Sheekh Umulna waa dhegeysta, wuxuu dhahay geemka la dheelo waa xaaraan.
Isaga ruuxiisa bangiga lacag ugu jirta, xaguu ka keena?
Lacagta TikTok Live laga dhaliyo ama geemamka la ciyaaro lacagta laga dhaliyo, cumro iyo xaj ma lagu tegi karaa?
Intaadan cumriyo xaj gaadhin, dhar ma lagu gadan karaa baa ka horraysa. Guri kiradiisa ma
Maxaa kale haysto tiktokarada iyo sheekha weyn Sheekh Maxamed Cabdi Umar halkaas haysto? Sheekh Umar oo weerar lagu qaaday oo xitaa la gaarsiiyey heer Facebookiisa iyo meelaha social media ku isticmaala inta qoraalo loo qoro la weeraro. Soomaalida xitaa culimada kama xishoonayo. Kadib markii uu dhahay lacagta TikTok laga helo ee live-ka gameka lagu dheelo waa xaaraan.
Horta Sheekh Umula wuxuu dhahay geemku waa xaaraan buu yidhi Sheekh Umul. Geemka la dheelo iyo lacagta laga helo waa xaaraan.
Soo dhawaada. Ugu horreynba muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe saar, qaybta commentigana bal arrinta wax kasoo dhaca. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Waxaan rabnaa ka hadlo qodob ah, qodob xasaasi ah. Sidoo kale qodobka qaybta dambe xataa waxaa kusoo sidee doonaa amba idinku bari doonaa lacagaha TikTok qaababka loo kala helo. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umar halkaan la haystaa, weerar lagu qaaday sheekha, heer waxaa la gaarsiiyey xataa yacni kuwa live TikTok ka qaraabto ee xitaa asagoo masaajidka jooga muuqaala kasoo duubaan oo ay dhahaan: "Sheekhow, maxaad live ka rabtaa?" Kadib markii sheekha uu ka hadlay lacagta laga helo live-ka TikToka gameka oo uu dhahay waa xaaraan, xaajkana laguma tegi karo. Horta ila daawada marka hore sheekha su-aasha la weydiiyey.
Lacagta TikTok Live laga dhaliyo ama geemamka la ciyaaro lacagta laga dhaliyo, cumro iyo xaj ma lagu tegi karaa?
Intaadan cumriyo xaj gaadhin, ma la cuni karaa baa ka horraysa. Dhar ma lagu gadan karaa baa ka horraysa. Guri kiradiisa ma laysaga bixin karaa baa ka horraysa. Adiga wixii aan cumriyo xaj lagu aadi karin lama isticmaali karo, lamana cuni karo, min baabin awlaa. Laakiin innaga dhaqankeenna waxay noqotay dad badanoo innagayna ka mid ah inaan cumradiiyo xajkana xaaraanta ka ilaalino, caloosheennana aynaan xaaraanta ka ilaalin iyo labiskeenna. Marka waxa weeyaan, cumriya xaj ma ku aadi karaa? Intaadan taa gaadhin ma cuni kartid, kumana arad bixi kartid, kirana isagama bixin kartid, ilmana iskuul kagama baxsan kartid, ma isticmaali kartid. Taasaana ka horraysaba cumriya xajka. Sababtu waxa weeye, shaygu mar hadduu ciyaar ku sababteeda ku yimaado, wixii ciyaar ah wixii ku yimaadaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam waa xaaraan. Wixii tartamada iyo musaabaqaadka ciyaaraha ah wixii lagu helo kasaboo hanti oo ku timaado waa xaaraan. Saddex buu nebigu ka soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: laa sabaqa ilaa fii halaat. Saddexdaa nebigu ka soo reebay ciyaar keliya meahee, waxay u adeegayaan maqsad sharciya u adeegayaan. Oo saddexdaasi wax weeyaan waa tartanka fardaha iyo tartanka geela lagu tartamo orotankiisa iyo toogdhisadka, in la toogdhisto, in lagu tartamo, in wax lagu kala qaato bishuruudihaa way bannaantahay. Saddexdoodubana waxaa loo baneeyey in wax lagu kala qaato jihaadkay u adeegayaan, maqsad sharcigay u adeegayaan, ciyaar maxdiya maaha. Wixii marka halkaa ku yimaadoo dhan baa halkaa gelay. Amaa ciyaarahan la ciyaaro ee wax lagu kala qaato ama abaalgudka la isku siiyaay, wixii ka soo baxay waa xaaraan, mana bannaana. Wallahu aclam.
Waayahay, sheekha waa maqashaan jawaabta uu bixiyey oo ah lacagta TikToka live-ka laga helo xaaraan miya mise waa xaaraan? Xaaraan waayo dheh. Horta sheekh waa saxan yahay. Sheekhu wax halkaan haysto tiktokerada live ka shaqaysta waay oo ku dhegan war nima shaqaysta, iska daa tuugsigaan. Lacag TikTok xaaraan anaa ku leh, taas ani wadaad ma ah, waa may, anaa ku leh. Maxaa yeelay waxay u tahay nin weynaa taleefa gelaysaa si gifti awesh qabiilaa cayne. Ilaaha idinku dhaariyey, live-ka miyaanan qabiilo lagu caynin? Waa lagu caayaa, waa lagu caayaa. Mid baa gifti wuxuu ku helaa qabiil uu caaya darteed. Marka lacag kaa soo xarooto ama ku hesha qabiil aa cayse, walaal, miyaysan xalaal xaaraan ahayn? Yani adoo culimo ula tegin su-aasha adaa fahmi karaba. Lacagaa shaqaysata maaha, lacagaa mataqaana u dhidida maaha, lacag aad caawa dhan usoo jeedo shifti aa u gasha maaha. Waa lacag aa ku heshay qabiilaa cayse ama qabiilaa amaanta ku heshay bis. Marka waa xaaraan. Sheekha dadka ku dhegan marka ee caynaya Gurceela kamid ah, inkaan lagu magacaabo Gurceel, nin weyn oo oday ah waaye, wuxuu ka shaqaystaa live-kaas. Ma laha shaqo kale, ma hayo taalanta kale ma lahan. Markaasaa sheekha afku taagaysa. Anaa idin leh waa xaaraan lacag TikToka laga helo. Qofkii raba shaqo YouTube ka imaado, adoo qofna caynin, live gelin, qabiil u gafin, Just muuqaal soo dhig, lacag xalaala ka samayn kartaa YouTube-ka. Oo maanta iiken wadaad dhahaya lacagta YouTube-ka xaaraan waay. Xaaraan maa lacagta YouTube-ka, maxaa yeelay content creator markaa tahay, dhacdooyinaa soo gudbinay, muuqaalaa sameynay, live ma gelaysid, qabiil ma caynaysid, talantigaaga. Midda kale, TikTok irsaaqad ma taalo. TikTok waa lisdaalin laamay, wallahi lacag badan ma taalo. Fiiri.
Dadka qaar baan arkay marka la yidhahdo lacag baa TikTok laga sameeya, u malay lacag badaan one made life ma aha. Life-ka iyo fiidiyoyaasha isku qaldina. Lacagtan fiidiyoyaasha laga sameeyo waxay caawinaysaa ay wax u taraysaa qof wadankii jooga. Haddaad qurba joog tahay, brother, dee fiidiyo ay 200,000 daawatay, $4 ama $3 muxuu kuu taraya adiga? Wax kuma taraya dee. Marka haddaad qurbaha joogtid, waxa keliya fiican samayn kartid waxa weeyaan qof Africa jooga inaad akoon u samaysid. Tusaale, haddaad Faransiiska joogtid ama Jarmalka, Brazil, meelaha haddaad joogtid, qof Africa jooga aad u samayn kartaa akoon. Qofka Africa jooga $5 iyo $10 iyo 15 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 70 iyo 100 wax badaan ba u tahay dee. Marka dhalinyartaan hala caawiyo, dhalinyartaan akoon ha loo sameeyo oo macnaha dee ha loo ogolaado in uu adoo qurbaha joog kala soo xiriiro kale ku dhigi kara akoon ii samee. Laakiin ha u malaynina macnaha TikTokta in lacag laga sameynayo la yaab leh. No, saas ma aha. Dadka qaar waxba isku dhex qaldaan. TikTokta waxaa wax ka samayn karaya dad wadankii joogo, dadkaasun bay lacagta laga sameeyo wax u taraysaa. Innaga laakiin dadka qurba joogta ah, walaal dee $40 baad ku qadaysaaba, $40 ayaad ku qadaysaa. Video 200,000 daawatayna $4 ama $3 baa ka samaysay. Faa'iidadu waa maxay marka? So muhiimaddu waxa weeyaan dhalinyarta wadankii jooga ayay TikTok faa'iido u tahay haddii ay dee wax fiican soo gudbinayaan, haddii kalena waxbarashadooda iska wataan dee. Muhiimaddu waa inuu qofku wax fiican soo gudbiyo ama waxbarashadiisa wato un, labadaa mid un. Marka caawiya dhalinyartaas ee idinku ha isdhibina. Wallahi faa'iido male. $4, $3 waaye, 200,000, 300,000, $7.
Waa runtiis Drisle, lacagta TikTok laga helo walaa lacag badan ma aha, YouTube-ka ka badan. YouTube-ka 100,000 oo views lacag badan ka samayn kartaa. TikTok like 1 million waxaa ka sameynaya $5. Acuudu billah, lacag miyaa waxaas? Markaasaa qabiil u gafi, aa qabiil u cayni. Marka sheekha ku dhegina, sheekha caynina, sheekha runta idiin sheegay, shaqaysta, sheekha ka fuqa. Haddaba ila daawada marka lacag TikTok laga helo qeybaha u kala baxdo. Hadalka ka soo bax Sheekh Maxamed Cabdi Umle dad ku dhegay markaan dhamaystay qaybta kuma tiyo muuqaalkan wax ka dhaha.
Sheekh Umulna waa dhegeysto, wuxuu dhacay geemka la dheelo waa xaaraan.
Isaga ruuxiisa bangiga lacag ugu jirta, xaguu ka keena? Shaqeeyana ma ahayn. Meeshaan waa laswada dhacoyaa, lacagtaada aruursanayo yaa kuu sheegay sheekha. Nin Daarood oo shiiq, Daarood shiiqa oo shiida maba jirtaba. Waxa shiidka waa kuwa Hawiyaha iyo Isaaqa.
Maanta war lagu sii, maanta war laydin sii Soomaaliyey. Oy oy, war lagu sii. Geemka la dheelaa Sheekh Umal wuxuu dhahaa xaaraan waaye, dayiba xaaraan qadcana waaye. Geem lacagta laga hela xaaraan waaye, lama cuni karo. Aniga bas weeye, awla hore ma cun, Ilaahay baxsh, haddan ma cunay. Adi ma cunta?
Alxamdulilah.
Lacagii ma cunta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii geem wax soo gal ma cun.
Sadaqaysaade.
Aniga waa ugu sii dheeraa leeda.
Ha.
Ee adi sug aan fiirinaya, sug.
Khadka ka halawsan.
Ansaari, adi ma dheheshaa geemka?
Ansaar, lacagta geemka weligaa ma cuntay?
Qadkiyaa kaga dhacay.
Khadka
Qad male.
Sug aan maqshiye.
Lacagta TikTok live laga dhaliyo ama geemamka la ciyaaro lacagta laga dhaliyo, cumro iyo xaj ma lagu tagi karaa?
Intaadan cumrihi xaj gaadhin, ma la cuni karaa baa ka horraysa. Dhar ma lagu gadan karaa baa ka horraysa. Guri kiradiisa ma laysaga bixin karaa baa ka horraysa. Adiga wixii aan cumrihii xaj lagu aadi karin lama isticmaali karo, lamana cuni karo, min baabi awlaa. Laakiin innaga dhaqankeenna waxay noqotay dad badanoo innagayna ka mid ah inaan cumradii xajkana xaaraanta ka ilaalino,
Ambaasadana lacagta lagu dara waa xaaraan markaas.
aynaan xaaraanta ka ilaalin iyo labiskeena. Marka waxa weeyaan, cumrihii xaj ma ku aadi karaa? Intaadan taa gaadhin ma cuni kartid, kumana arad bixi kartid, kirana isagama bixin kartid, ilmana iskuul kagama baxsan kartid, ma isticmaali kartid. Taasaana ka horraysaba cumrihii xajka. Sababtu waxa weeye.
Laa ilaaha ila Allah.
Tirahday kuwa oo imbeesadana waa xaaraanay tirahday. Ayay maxaa tiri? Laakiin sheekha waxay ahayd inuu sababeeyo.
Ambaasada ama ma fiirihe, hadday xaaraan tahay, wixii masaajido ahaayoo lagu dhisay iyo wixii madaraso ahaayoo lagu dhisay ma wada xaaraamo, xaaraan may wada noqdeen?
Khadka animaas iga halaawsan wax.
Ma fahmaysaa? May, waa lagu maqla ayay. Daahira kool gala iyo iska.
Maya wallahi, waxa ilin rag waaweyn waxaan ka shaqayhaynaba xaaraanay ahaayeenba. Ilan waxaan dad u dheedheeli jirnay, laakiin daaqada la isku diri karaa, ogow, taas xaaraan maaha.
Haa.
Haa, gift ahaan qofka waxuu ku sii karaa, laakiin qamaarkaa la nacaa.
Dadka qaar ayaa waxaa soo weydiinayaan lacagta laga kasbado TikToka xukunka sharciga muxuu ka qabaa? Waxaa ogaanaysaa mas'alada iska xukun ma ahan, waa la fiirinayaa. Marka qofkan hadduu live uu kusoo galayo oo lacag ku kasbanayo, waxa kusoo galay waa in la fiiriya. Hadday mathalan gabadhan ay qadka oo liveka ay soo galayso TikToka oo jirkeeda ay qaabin yahay oo maaragta heese iyo niike iyo waxaas ay kasoo galayso, hadday lacagta sidaas ay ku hesho, ama ninkii ma arkino heese iska duuwaayo oo asigana dheelaayo oo ma arkino beenta sheegayo, hadday lacagta baatilkaas ay ku helaan, waayo lacagtaas waa xaaraam sharciyan ah. Maa buniya cala albaatili fahuwa baatil, wamaa buniya cala alxaraami fahuwa xaraam. Lacagtaas waa xaaraam weeye, wax oo maaragta xalaal eh ma ahan, sababtoo ah asaaskeeda waxyaabaha lagu kasbaday ayaa xaaraam ahaa. Hadday lacagtan kasbashadeeda shay iska xalaal ay tahay, mathalan ninkii wax xun ma sheegaynin, waxna ma xamanaynin, wax caadi buu iskaga hadlayay, waa mathalan ama diintuu faafinayay, xaggaasa wax kasoo galeen. Marka lacagtaas TikTokkaas lagu soo tuuray ama ka helay livekaas as ku jiro, lacagtaas waxaa ah lacag hadiye oo kale bay u dhigantaa, as oo waxaan la dhahay iska qaado oo kale. Marka waa xalaal weeye, wax oo dhibaato ee ka jira ma lahan. Marka waxaa habboon mar walba inaadan ku tashanin oo lacag baraha bulshada, sababtoo waxaad ogeynin asaaskiisa wuxuu yahay, waa laga roon yahay. Laakiin hadday lacagta oo TikToka kaa soo galayo livekaas oo waxa kaa soo galayna xaaraam uu yahay, mathalan sidii heestii oo kale, niikadii oo kale, lacagtan waa iska xaaraam. Haddaa waxa kaa soo galayna shay xalaal uu yahay, mathalan wacdiya iska dhigaysa ama wax runta iskaga hadlaysa waxaas kaa soo galeen, waa lacagtan waa iska banaadahay, wax dhiba ma.
Horta Sheekh Umala wuxuu dhahay geemku waa xaaraan buu yidhi. Sheekh Umul, geemka la dheelo iyo lacagta laga waa xaaraan. Haddaba waxaan xaqiiqsadaa caawo Soomaalidu xaaraantu waaba jecel yihiinba. Wallahi waxaan soo fiiriyey TikTok, xagga tag, haddana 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 xagga tag. TikTok yo soo wareegay, xagga tag, xagga tag, xagga tag, xagga tag, waa soo wareegay. Ka warrama TikToki dhammaaba wax game dheelaya mooye, laba qofoo sheekaysanaysa ma leh, laba qofood oo caadi u sheekaysanayso ma leh. TikTok muxuu noqday? I kaalmeey, waa kuu socda walaal, i kaalmeey. Kow, haa, saddex gacan aan tuutuurna challenge-ga noo buuxiye, noo buuxiye, noo buuxiye, noo buuxiye, noo buuxiye.
Akhbaar wanaagsan baan idiin wadaa TikTokleyda. TikTokii wuxuu noqday sida Facebook iyo YouTube, weliba waqti dhow uu kasii fiicnaanaya dhanka dhaqaalaha markii la yidhaahdo. Muuqaalada adiga aad soo gelid oo adiga iska leedahay, ma aha waxyaabaha lasoo jajaro tviyada meelaha wareega, waxyaabaha qofba maalin wax soo geliyo USA isaga leen ma ahan. Muuqaalada adiga aad iska leedahay, daqiiqadna ka badan, wax aan daqiiqad ka yarayn, wax galma ah ama qoryo ama dagaal ama dhiigna aysan ku jirin. Sida hadda aniga videoga aan idiin soo gudbiyo kale, videoga markuu yahay lacag waxaa la siiyaa dadka la yidhaahdo standard reward, oo ah lacagta dadka kuu daawada videoga TikToka. Marka si Facebooka iyo YouTube-ka si looga soo jabo oo TikTok loo yimaado, wuxuu bilaabay waxa la yidhahdo additional reward. Videogan hadda markaad daawanaysid, standard reward oo ah dadka ii daawanaya lacagtooda markii la isiiyo, saddex jibaar oo ah additional reward buu igugu darayaa. Taa oo micnaheedu tahay 10-ka euro ugu horeeyo ama 5-ta euro ugu horeeyo markuu videoga soo qoro 4 laad saac kadib, berri xilligan oo kale, laba jibaara la iigu darayaa. Hadduu 40 soo qoro, saddex jibaar ama laba jibaar, laba jibaar ilaa adiga saddex jibaar ugu badan. Taasoo micnaheedu tahay wixii videoga aad ka samaysid muuqaalka uu kuu laba jibaaraya ama uu kuu saddex jibaaraya, hal jibaar xitaa maaha, labo ilaa iyo saddex jibaara lagu siinayaa. Waa faraha iska dhuuqaysaa. Marka hadda ani waxba ma soo geliyaba, shalay video ma aan soo gelin, daraad midaan soo geliyay, hal video ka badan maba soo geli karaba. Waxaan isku dayayaa ilaa iyo saddex video inaan soo geliya hadda kadib haddaan fursad u helo.
Additional rewardka oo ah TikToka lacagta adiga aad ka hesho videoga lagu daawado, laba jibaarka iyo saddex jibaarka, additional reward baa la yidhahdaa. Qof walba lama siinayo. Waa in muuqaalkaagu u ahaadaa muuqaal nadiif HD ah, sida dakeyga oo kale, wax shucaaca malaha, soo maaha? Waa inuu HD ahaadaa, macnaha clear waa inuu ahaadaa, waa in daqiiqada uu ka badan yahay, waa inuu original yahay oo adiga aad iska leedahay. Haddii xitaa adiga aad iska leedahay, muuqaalkaagan uusan HD ahayn, clear uusan ahayn oo xoogaa yar lagu jiro, lacagtaa ma lihi.
Videogii ugu horreeyey ee aan lacag ka sameeyey, asxaabta mar kasta igu mucaarado oo yidhahda TikTok lacag lagama sameeyo, Ustaad Gacal been uu sheegayaa. Hadda muuqaalan soo dhigay 24-kii saac oo lasoo dhaafay, dad badanaa daawday, laakiin lacagta aan ka sameeyaan rabaa inaan idin tuso. Horta TikTok in lacag laga samey karo ayaan rabaa inaan ku tuso. Dulqaad wax yar ii yeelo inta aan kuu sharaxayo, dulqaad yeelo oo dhegeyso. Waxaan se kaa codsanayaa inaad, walaal qaali, pageka soo follow garayso. Sidoo kale waxaa muhiim ii ah, YouTube ayaan leeyahay, Ustaad Gacalka ayaa ku qoran oo far waaweyna. Qaybta searchingka ee YouTube-ka intaad ku qortid magaca Ustaad Gacalka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii soo saarto, muuqaaladana asxaabtaada ay igu share garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan ku tuso muuqaalka aan lacagta ka sameeyey. Horta in TikTok lacag laga sameeyo, qaybta viewska ama Creator Rewards Program, dad baa khilaaf ka taagan yahay. Dad baa waxay leeyihiin malaayiina i daawata. Waxaa laga yaabaa shuruudihii, walaal, inaadan buuxin, talooyinkaga inaanad qaadana laga yaabaa. Ila soco, daawasho wacan. Muuqaalka horta aan lacagta ka sameeyey waa muuqaalkaas. Muuqaaladan oo dhan shuruudihii ma aysan buuxinoo, yacni inta aanan 10,000 gaarin un baan soo dhigi jiray, laakiin muuqaalka markaan 10,000 gaaray kanaan soo dhigay, kaas ayaa 152,900 iyo daawatay, welina waa socdaa. Waayahay, marka TikTok Studio aan ku dhufanayna. Horta TikTok Studio markaan ku dhufano, kor ayaan usoo baxaynaa, waxaan imaanaynaa Creator Rewards Program ayaa imaanaynaa, halkaan imaanaynaa. Horta waa kaas, lacagtii aan ka sameeyey waa taas. Marka muuqaalkii aan ka sameeyey ayaan tusaya. Muuqaalkaan ka sameeyey waa kaas. Kibir ma jabo, laakiin ninkiisaa jaba ayaa ciwaan u ahay, waa ujeedaan. Waa kaas, waxaan ka sameeyey $2.58 aan ka sameeyey. Isagaa soo bixiyey, scientific notation la yihahdaa. Muuqaalkan kalena waxaan ka sameeyey 0.02, asaga daawashiisu way yareed. Marka inta badanna muuqaaladeedu daawasho ayay helaan iyo engagement. Aniga muuqaalkan aan lacag ka sameeyey waxaa iga saaciday dad badanaa comment ka soo bixiyey, dad badanaa share gareeyey, dad badanaa like gareeyey. Engagementiga marka aniga inaan lacag sameeyo ayuu iga saacidaya. Taas waa taas. Waa muuqaalkii ugu horreeyay aan lacag ka sameeya, $2.6, sidaa arkaysaan, $2.5 iska dheh. Ka soo qabo aniga 24-kii saac at least waxaan soo dhigaa afar muuqaal. Afar markii lagu dhifto laba meeqo waaye? Waxa weeyaan waa $8. Haddana marka 24-kii saac aan $8 ka shaqeeyo qaybta viewska, tusaale ahaan, meeqay noqon kartaa 30 maalmood markii lagu dhifto, magaranaysaa, $8? Tusaale, 30 lagu dhifto sideed meeqa waaye? Waa $240 lacaga. $240 Soomaalida intooda badan kuma shaqeeyaan, mushaar ahaan uguma shaqeeyaan. Waxaana kasoo qabtay meesha ugu yar pagekeyga, maadaama uu yahay 10,000, waxaan kasoo qabtay meesha ugu yar. Marka saaxiibayaal, haddii aad tahay content creator, lacag waad ka helaysaa. Marka haddaad u baahan tahay in tala lagaa siiyo, waan kaa siinaynaa. Haddaad u baahan tahay TikTok lacagta u furan tahay, waa lagaa caawinayaa. TikTok beec oo shuruudihii buuxiyo 10,000 dhaafay haddaad u baahan tahay, waa helaysaa asagana. Guys, waqtiga ha isaga luminina TikTok Soomaaliya ka samaysan. Sidoo kale waxaad isku daydaan inaad ku xiraataan barteedan si aad talooyin badan uga heshaan. Aad baad u mahadsan.
TikToka waxay soo kordhiyeen laba barnaamij oo cajiib ah oo lacag aa ka samayn kartid. Markii koowaad, muuqaal haddaa soo gelisid TikToka lacag lagama samayn karin, laakiin hadda sida YouTube-ka iyo Facebook oo kaleeto challenge ayay kula jiraan, lacag ayaa ka samayn kartaa. Ebel wadamo oo dhowr ah ayaa lacag ka samayn jira, sida Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka, Canada iyo Mareykanka. Laakiin hadda wadamo fara badan oo Yurub ah iyo wadamo fara badan oo Aasiya ah iyo wadamo fara badan oo Africa ayaa loo soo deeyey. Marka waxaa rabaa muuqaalkan inaan kuu sheego, dad fara badan marka muuqaalka oo soo dhigtid keliya lacag kama sameynayso, waxaa kaloo lacag ka sameynaysaa liveka inaad soo gashid. Marka dhibka ugu badan waxaa waaye, dadka ugu badan ee lacagta ugu badan ka sameynaya TikTok waxay noqon doonaan dadka liveka maalayacniga afraas iska dhex taagan. Taasna waxay noqon doontaa dad fara badan inay kusoo biiraan, ay noqdaan dad live iska dhex taagnaado, maadaama oo dadkan aysan waxba ay sameyneynin ama wax oo content creator ay sameyneynin, live isoo dhexgalaan, maantna isku caynayaan, caatintaa badanayso, dagaalkaa badanayo, waxyaaba fara badanaa sii badanayo. Marka shuruudaha lagaaga baahan yahayna aad ay u fududeeyeen, halka YouTube-ka oo lagaaga baahan yahay 1000 subscribe inaad haysatid iyo 4000 oo saacadood inaad soo buuxisid lagaaga baahan yahay, Facebookna lagaaga baahan yahay 5000 oo follower inaad haysatid, 60,000 oo daqiiqadoodna inaad soo buuxisid. Laakiin inta waxaas amaba ka jiraanba, waa inaad saddex video aad soo gelisid, muuqaalada ay gaaraan 1000, mataqaana ishig follow inay gaaraan. Waxaa kaleeto waa inaa 1000 follower Kun following haysatid. Waxaa kaloona ka mid ah in aad community guidelines, waxyaabo uu macnaha ciwaankaaga oo wax copyright oo hore uusan ugu dhicin ama uusan lagu haysan, hadda lagu haysan, fahmaysaa? Waxaa kaloo lagu soo daraa markaas camal la sameeyo in qof kale hadduu ciwaankiisa soo qaata la report gareyn karo. Laakiin haddii aad u baahan tahay marka in lagu ogol yahay, wadamada loo ogol yahay, sida isku register gareyn kartid, sida aad isku diiwaan gelin kartid, sidee ku ogaan kartaa in aad gaartay xilligii lacagta aad sameynaysay.
Aaladda TikTok oo ay aad u adkeyd ina markaasi dadka muuqaalada ku baahiyo inay lacag ka sameeyaan ayaa hadda waxay soo kordhisay hab cusub oo u ogolaanaya dadka muuqaalada ku sameeya aaladda TikTok in ay lacag fiican ka samayn karaan muuqaalada ay ku baahiyaan bartaas. Ilana dhammayso si aad u ogaatid qaab walba iyo waddooyinka iyo shuruudaha lagaa rabo si aad ugu soo biirtid brograamkan cusub. Aaladda TikTok oo aan badankan ku wada naqaano in ay tahay aaladda ugu markaasi yar ee siisa ama markaasi abaalmariso dadka markaasi muuqaalada ku baahiyo ama xogaha muhiimka ah kusoo baahiyo. Sababtuna waa inay tahay in uu programku sanado yar jiro oo muddo dhow lasoo saaray, aynan awood u lahayn ina markaasi dad badan lacag ay siin karto, xayeysiino badan ay soo gelin karto, sidoo kalena ayna muuqaaladooda u diyaarsaneen sida muuqaalada aaladaha sida Facebook iyo YouTube iyo kuwa kale ee la midka ah. Sidaa darteed hadda waxay soo saareen adeeg cusub ee loo yaqaano series ama markaasi taxane ah, kaas oo markaasi u ogolaanaya qofka muuqaalada ku sameeya ee dadka wax baro amaba talent kale oo markaas dadka muuqaaladiisa uu kaga gadi karo, uu heli karo. Taas oo seriesyadaas markaas ay noqon doonaan seriesya muuqaalo xiran oo markaasi halkii taxana uu ka kooban yahay 80 muuqaal. 80kaas muuqaal, muuqaal walba uu ka mid ah wuxa uu gaari karaa ilaa 20 daqiiqo. Waxaan ognahay aaladda TikTok muuqaalada ugu shacbiyadda badan ee laga daawaday inay muuqaalada aad u gaagaaban ee halka daqiiq iyo wax ka yar ay yihiin, laakiin taxanahan markaasi ama serieskan gooniga oo qofka markaasi yeelan doono waxaa la ogolaaday ilaa 20 daqiiq inuu duubi karo. Dadka markaasi ku xiran ee markaasi ka faa'iidaysta ee casharada ama waxyaabaha markaasi xoogaa uu kusoo gudbiyey ka faa'iidaystana ee jaanis u heli karaan in ay helaan casharo ay u gaara oo faa'iido gaar ah oo waqti badan lasoo geliyey ay kaga faa'iidaysan karaan. Haddaba haddii aad tahay muuqaal sameeye ku jira aaladda TikTok amaba dadka wax ku baahiya aad ka mid tahay oo akoonkaaguna markaasi akoon oo micno leh oo dad badan ay ku xidhan yihiin aad tahay, shuruudaha waxaa isleeyahay aad ay u fududyihiin, qof walbana wuu ka soo bixi karaa. Shuruudaha waxaa waaye: kow, inaad markaasi akoonkaaga markaasi ama diiwaangelintaada 18 sano aad ka weyn tahay. Nambar 2, inaad markaasi aad haysatid 10,000 oo followers markaasi 30kii maalin oo lasoo dhaafayan akoonkaaga TikTok oo samaysnaa oo active u ahay. Sidoo kalena aad soo dhigtay saddex muuqaal oo markaasi xiise leh oo dadku ay daawan karaan. Muuqaaladaas muuqaal ka mid ah waa inuu haystaa 1K oo markaasi views waa inuu u gaaray. Sidoo kale shardiga ah 10,000 oo followers in aad haysatid, haddii aad soo buuxin weysay laakiin intaan kale aad soo buuxisay, waxaa markaasi fasax aad usii haysataa weli haddii aad tahay qof YouTube-ka ama Facebook-ka markaasi shacbiyad ku leh oo dad kaloo badan ay ku xiran yihiin, in aad seeriyasay ama subscription oo markaasi aad ku lahayd oo dadka gooni aad waxa ugu gedi jirtay linkigiisa aad soo qaado oo aad markaasi ayaga la wadaagto. Laakiin waxaa isleeyahay 10,000 oo followers aad ay u fududahay, qofka markaasi muuqaaladan soo dhiga ama xiiseynaya hore ayuu ka gaari karaa markaasi wuuna apply garay karaa. Shuruudaha kaa xigta markaasi qaybta serieska inaad lacag ka samayso waa intaas inaad samayso keliyaata. Sidaas darteed TikTok series oo markaasi u ogolaanayo oo markaas haddii shuruudahaas aadba ka soo baxdo, waxaa markaasi kuu furmi doono qaanada TikTok series inaad muuqaalo kusoo baahin karto, kadibna aad samayn karto series gaar ah oo markaasi dadka weliba aad waxay usii anfacaysaa koorsooyinka bixiyo ama filmiyada oo taxanaha ah sameeyo inay qaybta serieska soo geliyaano, kadibna ee lacag dul saartaano, lacagtaasna uu bixin doono qofka raba inuu markaasi daawado. Lacagta ilaa hadda markaasi halka series aad ku gadan karto waxay u dhexaysaa $1 ilaa $190. Sidaan soo sheegayna, halka series waxa uu ka koobnaan karaa ama markaas uu badnaa uu gaari karaa 80 muuqaal oo halkii muuqaalba 20 daqiiqo uu yahay. Dabcan qofka iska leh markaasi contentiga ama fiidiyoyada halkaas gelinaya ayaa xaq u leh inuu qiimaha sameeyo, lacagta asaga ayaa qaadan doono. Sidoo kalena fiidiyoyada halkaas ku jiro waxaa access u heli doono ama uu ka faa'iidaysan karo qofka lacagtaas bixiya keliya. Dadka kale ee TikTok videoskaaga arko inay qaybta series ay tahay iyo magaca serieska ay arki karaan, laakiin markay ku dhuftaan lacagta inay bixiyaan ay ku qasban yihiin. Laakiin waxaad ogaataa qaybta lacag bixinta aad ayaa loo fududeeyey oo waxay la mid tahay dadka giftiska gatoo kale inay kaarkooda ama markaasi onlinekooda markaas ay ku xirtaan bis akoonkooda, kadibna si fudud oo aad u fudud ayay lacagta ku bixin karaan. Waxaan isleeyahay waa fursad aad u weyn oo markaasi dadka wax sameeya ama markaasi koorsooyinka bixiya ama casharada muhiimka ama muuqaalada aadka markaasi loo jeclaysto oo taxanayaasha ah ee markaasi lacag ay ugu dhigi karaan. Dadka markaasi ku xiran ee daacadda u ah ee muuqaaladooda ka faa'iidaystana.
Ay ugu mahad celin karaan oo markaasi lacagta yara muuqaaladaas ay iskaga bixin karaan. Dabcan barnaamijkan oo TikTok Series wuxuu la mid yahay barnaamijka Facebook subscription, oo qofka inuu subscribe dhaho Facebooka, kadibna loo sameeyo markaas goob gooni ah oo fiidiyoda lasoo dhigay dadkaas ay daawan karaan, iyo sidoo kale YouTube asagana markaasi subscription gooni ah leh oo qofka dadka lacagta bixiya ay heli karaan fiidiyoyo gaar ah oo ayaga bas loo sameeyey. TikTok ayadan way kusoo biirtay, waxayna aad ugula siman tahay markaasi shuruudihii ama wadooyinka kuwaligood oo ay kala sinaayeen YouTube iyo Facebook, laakiin halka mid ay ugu duwan tahay ayaa wuxuu yahay in aad TikTok qofka uu gadan karo hal taxane oo gooni ah, halka YouTube iyo Facebook qofka hadduu mar subscribe dhaho dhammaan muuqaalada halkaas ku jiro, kuwii horey isugu jiray ilaa kuwa cusub oo daawan karo. Laakiin TikTok qofka wuxuu markaasi awood u leeyahay in uu hal taxane gooni u gado, taxanayaasha kalena markaasi qiimo kale gooni uu ku heli karo. Dabcan adeegan hadda ayuu cusub yahay, bishii lixaad 6deedii, bil ka hor markaas ayaan hadda isdhihi karaa ayaa lasoo shaaciyey inuu markaasi dunida ka shaqayn karo. Wadamada markaasi Maraykanka iyo Canada iyo haddartan tijaab ahaan ugu shaqaynaya oo dadka ay ka isticmaali karaan. Wadamada Yurub ilaa wadamada kale dunida intiisa kalena tartiib tartiib ay usoo gaari doontaa. Dabcan dadkeena Soomaaliyeed ee wax ku baahiyo amaba aadka u jecel inay markaasi lacag ka sameeyaan aaladda TikTok aad ay fursaddan ugu faa'iidaysan karaan markay ay soo gaaraan. Waxaa markaasi kugula talinayaa inta uu markaasi adeegan naga soo gaaraya, haddii aad tahay dadka xiiseynaya inay TikTok lacag ka sameeyaan, waxay ka heli karaan fursad aad weyn waa isdhihi karaa oo aad ka faa'iidaysan karto. Taxan diyaar ah sii diyaarso oo aad markaasi halkaas ku xiran karto, dadka markaasi kugu xiranna ee aad ugu faa'iidaysan karaan. Qaybta hoose faaladii weli wadaag aragtidaada. Sidee u aragtay markaasi adeegan TikTok Series? Mama jeclaan lahayd adiga inaad ka faa'iidaysato oo dad aad ku xirnaato oo aad lacagta bixiso? Sidoo kale haddii aad tahay qof muuqaal sameeya.